Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shiine ee aan kusoo gudbinno warbixinada dunida iyo xogaha caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan dhegeyste, waxaa lagu soo warramaya in magaalada Muqdisho isku dhac ay dhex mareen ciidamada dowladda iyo ciidamadii mucaaradku ay geeyeen Daljirka Dahsoon. Dagaal culus ayaa goordhow ka dhex qarxay dhinacyada. Ugu dambeyntiina ciidamada dowladda ayaa la wareegay goobta. Haddaba si aan ogaano xaaladda, waxaa ku jira magaalada Muqdisho xilligani Maxamed Cabdulaahi Maxamed. Habeen wanaagsan.
Wanaagsan, Shiine.
Maxaa ugu dambeeyey? Xaggee xaaladdu maraya? Waa bal noo sawir magaalada hadda xiisada ka taagan.
Shiine, aad umahadsan tahay. Ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Gorgor, ayaa waxa ay weerar ku qaadeen Daljirka Dahsoon oo ay joogeen ciidamadii mucaaradka, kuwaas uu hogaaminayay Jenaraal Indhacad. Halkaas waxaa ka dhacay dagaal xoogan oo baqdin xoogan ku beeray dadka shacabka ah ee ku nool gobolka Banaadir, kuwaas oo hadda qaarkood wadooyinka qaar ku arkaysa iyaga oo carruurta gacanta ka haya oo sii barakacay. Dagaalka oo ahaa mid laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, ciidamadii halkaa ku sugnaa ee kuwa mucaaradka ahay waa gacan roonaaday oo ilaa iyo dhinaca suuqa Xamarweyne ayaa loo durjiyey. Waxaana hadda gacanta ku hayo Daljirka Dahsoon ciidamada Gorgor ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay caawinayaan kuwa Danab iyo Haramcad oo dhammaantood ah kuwa si gaara u tababaran. Isku dhucu waxa uu bilowday qadar 1dii iyo qadar 15 daqiiqa ayuu bilowday oo habeenimo, waxa uuna hakaday ilaa iyo wuxuu soo gaaray 45. Marka qadar 30 daqiiqa ku dhawaad ah ayay xabaddu socotay oo labada dhinac isweydaarsanayeen. Markii dambena xabaddu waa ay yaraatay markii ciidamadii halkaa ku sugnaa ee mucaaradka laga gacan roonaaday. Marka laga reebo cabsida dadku ay muujinayaan, wax rasaas oo la maqlaya ma jirto. Laakiin meeshii shalay iyo maanta ay tegayeen musharaxiinta mucaaradka ah oo caawa oo samaacadaha lagu xirayay, dhammaan waxaa hadda la wareegay ciidamadii dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu warramayaa in ay burburiyeen samaacadihii ay mucaaradku ku rakibeen barxadaha waaweyn ee Daljirka Dahsoon si shacabka ay berito loola hadlaan.
Waa garta.
Waxaa sidoo kale lagu warramayaa in hoteelka ay deganaayeen musharaxiinta mucaaradkahi aan sidaa ciidamadu ayna ugu dhowaanin oo ay hareeradiisa joogaan, iyaga oo xeerinaya madaxweynayaashii hore ee meesha ku sugan ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif. Waxaana la keliya dib loo sijiyey ciidamadii ilaalada u ahaa iyo kuwii hore loo dhigay Daljirka Daahsoon oo hogaaminaya Jenaraal Indhacade. Geesta kale ee Shiine, weli Villa Soomaaliya waxay dadaal xoogan ku bixinaysaa sidii xal looga heli lahaa arrimahan banaanbaxa iyo culeyska ay siyaasadeed abuureen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble wafdi ka socda oo erge ah ayaa waxay hoteelka Maa'ida ugu tageen madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif, kuwaasi oo kale ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdulaahi Carab iyo sidoo kale Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Waxa ay ka dalbadeen in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu la kulmo si uu kala hadlo arrimahan dibadbaxayaasha iyo sidoo kale qabanqaabada ay wadaan. Xogahan helnashiina waxay sheegayaan in ay diideen in ay ka qayb galaan kulan oo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble damacsanaa inuu la qaato, ayna doonayaan in banaanbaxooda oo si nabdoon ay ku qabsadaan. Geesta kale, madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay sheegeen qoraal ay bartooda Twitterka soo dhigeen in weer lagu qaado hotelka Maa'ido ay deganaayeen, islamarkaana ay doonaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya inay qaarijiso. Waxa uu sheegay qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu ku yidhi: "Ciidanka dowladda caawa waxa ay weerar ku qaadeen hotel Maa'ido oo aan ku suganahay aniga iyo madaxweynaha hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa nasiib darro in madaxweynaha xilkiisu dhammaaday daadinayo dhiigga muwaadin isu diyaarinaya banaanbaxa nabadeed oo aragtidooda ku cabiraya," ayuu yiri. Marka waxaad moodaa weli inaysan xaaladdu negi ahayn oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo ay ku adkaysanayaan in baxa ay sii wadaan oo ay ka kun gaaraan natiijadooda dibadbaxa ay ah inay beritooda qabtaan.
Hadda inkastoo wakti dambe ay tahay oo ay iska yartahay xogta la ogaan karo, ciidamo badan miyaa la wareegay goobta?
Shiina, inkastoo xogtu ay adag tahay in saacadan si saaniya loo helo ciidamadan lagu magacaabo Gorgor, xogihii hore ee soo baxay waxay sheegayeen in caawadii hore ama fiidnimadii caawa ay kasoo baxeen xere lagu magacaabo Nacnac iyo Turkisom oo ku taala degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Ilaa iyo 50 gaadiid ah ayay wateen. Markii ugu wardambeyso ay soo dhaafayeen isgoyska Dabka, sida aan ka tix raacayno xogihii hore ee lasoo warinayay ah in ciidamada Gorgor ay soo baxeen oo ay kusoo wajahan yihiin Daljirka Dahsoon. Marka ciidamadan waa ciidamo aad u xoogan, waxaana suuragal ah inay inta caawa ah la wareegaan goobaha ugu badan oo hadda mucaaradku ay joogaan ama ciidamada mucaaradka halkaasi jooga.
Lagala wareego si beritoole banaanbaxaas uu qabsamin. Sidoo kale waxyaabaha sida aadka ah saameynta ugu yeelan doono musharaxiinta mucaaradka waxaa qayb ka ah in beritoole dadka u imaanaya xitaa banaanbax haddii loo ogolaado ay yihiin kuwa aan badnayn oo si aada u yar. Waana sababta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamada ugu gadamtay ama ugu xirxirtay ama ay u dhigtay qeybo ka badan oo magaalada Muqdisho ka mid ah. Dadka shacabka haddii isku socodkooda la xanibo oo jidadka la xiro, way adkaanaya in banaanbaxaasi ay ka qayb galaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha kale haddii tiro yar oo dibadbaxayaal ay beritoole u yimaadaan xitaa waxay ku noqonayaan wejigabax, taas oo muujinayso ama la oran karayo taageeradooda ayaa hooseyso. Marka dowladdu cadaadis ay kaga hortagayso in dad badan oo aqlabiyad leh ay yimaadaan ayay wadaa oo ciidamadan wadooyinka iyo xaafadaha Muqdisho ugu daadinaysa.
Marka waxaa lagu dagaalamaya
Muqdisho kamid ah caawa ciidan ayaa jooga.
Marka Maxamed, waxaad leedahay waxaa lagu dagaalamaya waxa weeyaan in dadka shacabka uun, sababto ah mucaaradkuna waxay doonayaan haddii ay helaan dad badan in cuduudooda ay muujiyaan iyo inay taageerada shacabka haystaan. Dowladduna waxay ka hortegaysaa iyaduna inay u muujiso mucaaradka in ay ku fashilmaan halkaasi oo aysan dadweynuhu ka qayb gelin.
Dowladdu waxay dadaal xoogan ku bixinaysaa sidii dadka shacabka ahi ay cadaadis u saari lahayd nuucu doona ha ahaadee ah inaysan ka qayb gelin shirka ama banaanbaxa beritoole ee lagu madlansan yahay ee musharaxiinta mucaaradku ay qabanayaan. Sababtoo ah musharaxiintan mucaaradka ah oo intooda badan hal deegaan ka soo jeeda ama isku reer ah waxay xoog ku bixinayaan sidii ay u heli lahaayeen taageerayaal xoogan oo markaas soo banaanka usoo baxo oo madaxweyne Farmaajo u muujiyey daroonkooda ah aysan ku qanacsan xafiiska uu sii joogo. Villa Soomaaliya waxay qudheeda dadaal xoogan ku bixinaysaa in halkaasi ayna imaanin dad aad u tiro badan oo banaanbaxayaal ah oo taageersan xubnahan mucaaradka. Marka qofka haddii gurigiisa uu joogo ee loo sheego caawa inuu dagaal dhacay, jidadkii la xiray, halkaa laga baqanayo, waa yaraanayaan dadka halkaa tegaya. In yaroo kooban oo ku dhow dhow madaxdaasi ama si farsamaa loo geeyo mooye, inta kale waa adkaan doontaa in berito halkaas ay tagaan. Marka ilaa iyo dhowr musharax oo hal reer ka soo jeedo haddana jooga ee magaaladoodii oo beritoole in yar oo dibadbaxayaale ay u tagaan, waxay muujin kartaa in ay noqoto guul siyaasadeed oo Villa Soomaaliya usoo hoyatay, maadaama ay wiiqeen taageerayaashooda. Waxaan laga dheehan karayaa beritoole.
Ugu dambeyntii Maxamed, Daljirka Dahsoon waa magaalada bartamaheedii, dabcan xaafadaha ku dhow ma laga yaabaa isku dhacan in xaafadaha dhibaato ka soo gaadho? Sidoo kalena bal waxaa jira arrimo sheegaya in barakac xaafadahaas ay ka bilowdeen Boondheere.
Shiine, maantii hore dadka ku nool degmooyinka meeshaas u dhow sida Cabdicasiis, Xamarweyne, Shangaani, Boondheere, Shibis, waa beri waa laga barakacayay ilaa Wardhiigley qeybo ka mid ah. Sababta ugu weynna waxay tahay in dadku ay saameyn oo ku yeesho dagaalka la filan karin halka uu ka dhaco. Qayb ka mid a dagaalka hordhaciisi waa uu dhacay oo caawa ayaa la isfara saaray. Dadka halkaa ku sugan ee caawa ku hoyanaya waxaa shaki la-aan haddii britol waagu u baryo in ay sameynayaan barakac, iyaga oo ka baqanaya mar kale in dushooda lagu dagaalamo. Rasaastii caawa la iswadaarsado oo aad u cusleed mid ka weynna ay suuragal tahay in la iswadaarsado, maadaama musharaxiinta mucaaradka ahi ee goobta lagala wareegay britole ay dadaal xoogan ku bixinayaan sidii ay dib ula wareegi lahaayeen, halkaasna banaanbax ugu qaban lahaayeen. Marka barakacu waa uu socdaa. Daljirka Dahsoonna waxa uu ku yaalla degmada Boondheer, weliba qayb bartamaha ah ayuu ku yaalla oo magaalada Muqdisho bartamaheeda ah. Marka saameyn xoogan ay dadka shacabka ku yeelan doontaa isku dhacyadan. Waxa ay degan yihiin musharaxiinta mucaaradka ah waa Hotel Maido. Hotel Maido waxa uu ku yaallaa meel aan sidaasi uga fogeyn Daljirka Daahsoon. Hotel Shabeelle oo Jaamacadda Ummadda degmada Xamarweyne ayuu sidaas u dhow yahay. Waxa uuna ku yaallaa uu ku dhegan yahay hotelkii Central la oran jiray. Hotelkan Maidona waa Naasaha Bloto. Wadada number 4 iyo wadooyinka kale ee magaalada qeybaheeda kale ana kuwa xiran ayay ahaayeen oo shaladii hore ayaaba lasii xiro oo ciidamo lasii dhoobay.